Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad sugan tahay. Walaalkayo walaashayay, lamaanahaaga mar walba ka fariiso dhinaca bidix, dhinaca midig maya, ha ka fadhiisanin. Sabab waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo bidix iyo midig mal farq, maxay ku kala duwantahay inaad istirahdaan. Waxay ku kala duwantahay anaa idiin sheegayaa. Dhinaca bidix markaad ka fadhiisato, waxaa already markiiba aad dareemaysaa qalbigiisa ama qalbigeeda garaaciisa dareemaysaa. Mar walba oo qalbiga aad dareento garaaciisa, isaga ama iyaduna qalbigeeda ay dareento inaad dhinaciisa fadhido ama dhinaciisa fadhido, waxaa idin siyaadiya jacaylkiina, waxaa idin siyaadiya kalsoonidiina, waxaa idin siyaadiya naxariistiina, waxaa idin siyaadiya wanaagiina iyo sacaadadiina. Sidaa la ajligeeda taas waxay keentay Nabiyullaahi Aadam iyo Hooyo Xaawo. Hooyo Xaawo markii Nabiyullaahi Aadam feertiisa laga abuurayay, in laga abuuray feerta qalbiga kor saaran, feerta qalbiga kor saaran in laga abuuray. Sababta looga abuurayna ay tahay Ilahi Rab subxaana watacaala ugu talagalay calaaqadoodu inay noqoto ama xiriirkoodu noqdo xiriir wanaagsan, xiriir ku dhisan mawado jaceyl, xiriir ku dhisan naxariis, xiriir ku dhisan waxaa la yidhaahdo isku damqasho, xiriir ku dhisan kalsooni baa Ilahay ugu talagalay inuu noqdo. Marka qof walba oo lamaano ahow, mar walba lamaanahaaga ka fadhiiso dhinaca bidix. Sababto ay tahay lamaanahaaga mar walba dhinac unba dhinaca u saaraysaa, dhinaca u saaraso waa inaad markaad dareento garaaca wadnihiisa ama garaaca wadnaheeda. Waa inay iyaduna markaas waxay dareemaysaa ama isagu aad wadnihiisa ag fadhido naxariis si aad u dareemaya. Ilahi Rab subxana watacaala lamaanaheena naxariis iyo wanaag dhexdooda ha dhigo, kuwa isku kalsoon, kuwa kale aan kala tegin, kuwa isjecel, kuwa mar walba isku duuban, isku naxariista, isjecel, jecel runa ka dhexeeya, kalsooni runa ka dhexeyso. Allah rab Allah ha ka dhigo lamaanayaasheena. Ilahi Rab subxana watacaala khilaafka iyo xumaanta iyo carada iyo kala cararka iyo kala fogaanshahana Ilahay dhexdeena ha ka saaro. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.